Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkan gaaban waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano hookworms, kaasoo ah casharadii inoo socday aan ku baranay parasite-ka. Waatii hore aan usoo baranay Ascaris iyo Trichuris trichiura iyo Enterobius. Kan marka waa casharkii afaraad oo aan ku baranayno hookworm. Hookworm marka wuxuu la mid yahay sida Ascaris oo kale, oo ka mid ah gooryaanada waaweyn ee saameeya gastrointestinal tractiga. Haddii ciyaalka uu ku dhacana keeni karaa nafaqa daro, macnaa in ciyaalka ay kori waayaan, anemia, waxyaala tira badan dhibaatooyin inuu keeno. Marka wuxuu lamid yahay saan usoo sheegnay Ascaris iyo life cyclekiisa. Tan oo muhiimka ay tahay waxay tahay oo sawirkan aan ku muujinaynaa in oo muhiim uu yahay gooryaankan in uu aad iyo aad u liqo ama uu cabo dhiigga oo mandhecirka weyn, taasoo marka oo dhibaato uweyn uu keena ay tahay anemia tira badan oo zaid ah iyo protein loss, macnaa in qofkii proteinkii, gaar ahaan ilmaha, oo proteinkii uu ka jaqo, taasoo keenaysa in oo ciyaalkii oo koriinkooda uu aad iyo aad hoos uga dhigo. So marka maadaama uu leeyahay ilka waaweyn, ilkahaas ayaa wuxuu ku jaqayaa gastrointestinal tractiga. Wuxuu cunayaa sidoo kale intestinekaaga ama mandhecirkaaga tissuegiis ayuu cunayaa. Marka mandhecirka weyn laftiisa ayuu jaqaya, uu cunayaa dhiiggii oo si toosa u dhuuqaayo iyo meelaha dhiig uu ka dhuuqay oo uu kusoo daynayo, sida daawooyinka oo dadka ka celiya xinjiraha inay ka samaysmaan oo kale, loo yaqaano anticoagulantiga oo kale, oo sida warfarin oo kale, taasoo keenaysa meesha dhiig uu ka jaqo in dhiiggaas uusan istaagin. So marka waxaa qiyaasi kartaa haddii meel mandhexir ka mid ah dhiigga ka jaqo, xataa hadduu ka tago uu joojiyo cabitaankii dhiigga, in dhiig uusan istaagaynin, sababtoo ah wuxuu leeyahay oo qanjiraha oo afkiisa uu ku leeyahay chemicalyaal oo aad u xoog badan, chemicalyaalkaas oo ka joojinaya in dhiiggii uu xinjiroobo, taasoo keenaysa marka dhiigga inuu sii daato. So marka waxaa isku darsamaya muxuu ahaa parasite oo jaqaya dhiiggii, villuskana cunaya, macnaha tissuegii oo mandhexirka weyn cunaya, uu soo daynaya daawooyin oo muxuu ahaa chemical xoog badan oo uu ku joojinayo in dhiigga uu istaago. Waxaasan ayaa keenaya. Marka wuxuu ka mid yahay roundwormyaalkii hore aan soo sheegnay. Laba nooc ayaa loo kala qaybiyaa, Necator americanus iyo Ancylostoma duodenale. Macnaa laba oo nooc oo type oo hookworm ayaa jira, labadaas nooc iyo kuwo kaloo ayagana saameeya ee muxuu ahaa mukulaalayaasha iyo eeyada. Wadamo badan adduunka ayuu dhacaa. Wuxuu ka duwan yahay Ascaris oo kale. Ascaris wuxuu ku badan yahay wadamada tropicska iyo subtropicska, laakiin kan wuxuu sameeyaa wadamo badan oo adduunka ka mid ah, oo uu kaga duwan yahay qaabka oo epidemiologygiisa, qaabka oo life cyclekiisana. Tan uu kaga duwan yahay Ascaris ama gooryaanadan waaweyn, tan ugu muhiimsan ayaa waxay tahay in meesha jirka uu kasoo galo ay ka duwan tahay. Sida caadiga ah jirka wuxuu kasoo galaa, parasitean ay kasoo galaan meel oo saxaro oo wasaq ay taalay, saxaradaas oo afka soo gasha, kadibna u gudubta gastrointestinal tractiga. Laakiin muxuu ahaa parasite-kan sida caadiga ah wuxuu soo raacaa saxarada. Qof gooryaankii qaba ayaa saxaradiisa ay soo raacdaa, oo kumankaas ayaa marka waxay ku fidaan muxuu ahaa environmentiga ama grasska oo dushiisa ha fuulo, taasoo keenaysa marka qofka mar uun inuu jirkiisa u taabto, macnaa maqaarka qofka uu taabto ayuu kusoo dhexgalaya. Marka qofka dii maqaarka uu taabto, wuxuu raadsanayaa waxaan loo yaqaano hair follicleka, macnaha timahaaga meel jirkaaga meelba oo meesha timaha ay kasoo baxdo waxaa ku yaala meel yar oo bacteria ama waxaas ay soo geli karaan. Marka haddii oo ay u suura gasho parasiteka inuu soo dhex galo hair follicle ayuu dhex galaya, kadibna wuxuu raacayaa capillaryga, macnaha xididada dhiigga oo keenaya dhiigga ee macnaha meeshaas oo ay kasoo baxdo tinta ayuu raacayaa. Kadibna wuxuu u safrayaa wadnahaaga iyo sambabadaada. Kadib markii uu tago sambabada, sida Ascaris oo kale, waa macnaa maqaarka ayuu taabanaya. Maqaarka markii uu soo galo wuxuu tagayaa dhiiggii. Dhiiggii markii uu tago wuxuu raacaya sambabadii. Sambabada marka uu tago ayaa waxaa dhacaya in qofkii uu liqo, macnaa larviga oo stage kala gaaray, stageka afraad ayuu liqayaa. Kadib ayaa markaas wuxuu u gudbayaa mandhacirkaaga weyn uu ku weynaanaya. So marka wuxuu leeyahay macnaa complex life cycle. Saxrada ayuu soo raacaya asagoo ukun ah, ukunta ayuu ku korayaa. Ukunta markii uu weynaado wuxuu noqonayaa stageyaal kala duwan. Kadib wuxuu gaarayaa stageka saddexaad oo loo yaqaano filiform larvae. Filiform larvaegan, macnaa stagekan, wuxuu diyaar u yahay infectionkaas marka oo asagoo dul saaran grasskii in oo maqaarkaaga u taabto.
Isla markii maqaarka uu taabto, wuxuu raadsanayaa, saan hor usoo aragnay, hair follicle. Hair folliclekaas ayuu dhexgalayaa, kadib wuxuu raacayaa dhiiggii. Dhiigga markii uu dhex raaco, wuxuu tagayaa muxuu ahaa wadnahaaga. Wadnahaaga wuxuu ugu sii gudbayaa dhiig inuu sii raaco, haddana uu tago sambabada. Sambabada markii uu tago ayuu kusii weynaanaya, haddana stage kale ayuu gaaraya. Markii stagekaas uu gaaro oo xoogaa uu soo weynaaday, haddana markii uu kasoo baxo alveoliga oo trachea uu soo raacaya, haddana qofka ayaa liqaaya, kadib ayuu tagayaa mandhicirka weyn. Mandhicirka marka uu tago, ilaa waxay qaadanaysaa ilaa 2 bil in uu ku weynaado. Haddana kan oo maleka iyo femaleka in oo ay mating sameeyaan, haddana ukuntii ay soo saaraan. Macnaha cycle saasuu ku soconaya. Habkan waa marka microscope lagu arki karo, haddii saxrada la baaro habkaas lagu arki karo. Marka saan arkayno, waxaa ku qoran meeshan sawir oo aad u qurux badan. Kan waxa waaye male, kan waxa waaye female. Kan maleka waxaan arkaynaa marka inuu leeyahay meeshan soo kuusan oo spermka mating ay ku sameeyaan. Kan waxa waaye femaleka. Sawirkan wuxuu leeyahay afkan scariga, ukumaha ilkaha waaweyn oo aan meeshan ku arkayna sawirkan oo aad iyo aad u qurux badan. Marka wuxuu la mid yahay life cycle sida ascaris oo kale. Tan ascaris kaga duwan yahay waa keliya in oo maqaarka uu kasoo galo, halka ascaris marka hore uu afka kasoo galo oo infectionka afka, macnaa fecal oral route waxa loo yaqaano, halka oo hookwormka uu kasoo dhex galo maqaarka. Kan waxa waaye sawir aad u qurux badan oo haddii oo microscope lagu fiiriyo la arki karo ukunta oo ascaris, haddii qof ascaris aan ascaris yaanan dhihin, hookworm haddii lagu fiiriyo microscope oo lagu arki karo. Sawirkaan soo sheegnay sida ukunta ay kasoo baxdo qof oo infectionka qaba, kadibna ay noqoto dhowr stage oo developmentiga ah, kadibna maqaarka uu soo dhex galo. Waa waxaan hore usoo sheegnay. Kan waa filariform larvae oo macnaa marka saddexaad, stageka saddexaad oo larvayga ah. Larvae macnaa waa stage oo koritaanka oo goryaanka ka mid ah. Marka stagekan oo filariform loo yaqaano oo markaas uu dul saaran yahay ama grasska dushiisa waaye marka loo yaqaano filariform oo soo dhex galo maqaarka uu soo geli karo. Kadib waxaan hore usoo sheegnay inuu soo galo maqaarka, kadib dhiig uu sii raaca wadnaha uu tago, kadib beerka uu tago, kadibna qofka uu liqo. Waxayna qaadataa, saan hore usoo sheegnay, inuu weynaado ilaa 2 bil. Maalinteen wuxuu soo saaraa 8 ilaa 6 ilaa 8 kun oo ukun ay soo saartaa maalintii. Macnaha femaleka oo hookwormka maalintii waxay soo saartaa 6 ilaa 8 kun. Macnaha waa gooryaanihii hore aan soo sheegaynay in gooryaanka ascaris marka aan sheegayn inaan sheegnay in oo ukuman tirada ka badan uu soo saaro maalintii 200,000 oo ukun, Trichuris ilaa 5,000 oo kale. Saan arkaynana hookworm wuxuu soo saaraa 6 ilaa 8 kun oo ukun. That's why marka oo infectionka oo parasiteka ay dhibaato badan leeyihiin oo aad u faafo, haddii qof uu qabo saxaradiisa dad badan uu qaadsiin karo. Marka qaabka ugu muhiimsan ayaa waxay tahay in oo macnaha uu yaalo badanaa meelaha oo saxarada aan si fiican loo ilaalinin. Haddii saxarada ay tahay meel dad banaanka dadka ay ku saxaroodaan, musqulo meel aan lahayn, dadkaas dhan waxay halis ugu jiraan inuu ku dhaco. Dadka oo beeraleyda oo kale, ilmaha ku nool meelahan oo uu ku badan yahay, waxaasoo dhibaato badan ay leeyihiin. Waxaan mararka qaar sabab u noqon kara meel oo faqri badan uu ka jiro oo musqulo aan lahayn oo dadkaas u nugul in infectionkaas uu ku faafo. Calaamadaha lagu gartana waxay tahay, maadaama hore aan soo sheegnay maqaarka inuu soo dhex galo, wuxuu keeni karaa hypersensitivity reaction, dermatitis, macnaha in oo qofka oo rash uu ka qaado, finan oo kasoo baxa oo sensitivity uu ka qaado. Maadaama uu tago beerka aanan dhihin sambabada, in pneumonitis uu keeni karo, qunfac iyo wixii la mid ah. Dadka qaar inay ka cawaadaan xanuuno laakiin oo vague ah, macnaa oo badanaa marka hore oo infectionka oo marka uu cusub yahay in uu yahay calaamado oo aan la garan karin, qofka oo dibiro sheeganaya, calool xanuun wax yar ah, laakiin badanaa calaamad ma laha qofka infectionka uu ku dhaco. Sidoo kale wuxuu keeni karaa muxuu ahaa shuban iyo anemia oo aan hore usoo sheegnay in uu yahay goryaan oo dhiiga jaqa, taasoo keeni karta marka ilmihii inuu ku dhaco anemia oo chronic ah. Waxaana muhiim ah marka sababta uu keenay anemias inay tahay in uu cuno villus tissue-ga, dhiiggana uu jaqo, maadaama ay u suurtageliso chemicalyaalkan xooga badan uu leeyahay oo uu soo daynayo, taasoo celinaysa jirka inuu samaysto muxuu ahaa xinjir. Jirka si uu joojiyo dhiigbax wuxuu sameeyaa xinjir. Parasitekan wuxuu leeyahay chemicalyaal uu ku joojiyo dhiig jirka inuu xinjir samaysto, kaasoo keenaysa marka meesha uu ka jaqayna in dhiig uusan ka istaagin xataa marka uu ka tago. Macnaa asaga wuxuu rabaa in uu dhiig uu jaqo asagoo dhiig uusan istaagin, uusan xinjir noqonin, laakiin markii uu meesha ka taga xataa ma istaagaya dhiiggii, sababtoo ah xinjir ayaan ku samaysmayn, maadaama chemicalkaas uu ku shubay oo qofkii dhiigbax badan oo anemia u keenaya oo calooshiisa dhiiggii uu ku dhex daadanayo.
So marka ciyaalka uu ku dhaco, waxay halis ugu jiraan malnutrition, anemia, in ay kori waayaan, dhibaatadaas oo marka oo dhibaato oo badan keeni karta. Hadda labadan oo nooc, labada type of hookworms hadda waxaa aad usii daran Ancylostoma duodenale. Ancylostoma duodenale dhiig aad u tiro badan ayuu liqaa. Wuxuu aad iyo aad ugu badan yahay Necator americanus. Waxaa ka badan dhiiga uu liqo Ancylostoma duodenale. Markana aad aad halis u ah marka la barbardhigo labada infection. Qaabka diagnose loogu sameeyo saan hore usoo sheegnay, ukunta ayaa la arki karaa haddii lagu sameeyo saxarada laga baaro. Waxaa sidoo kale jira polymerase chain reaction ama PCR haddii oo uu yahay wadan oo caafimaadkiisa awood u leh, laakiin badanaa adduunyada badanaa lagama isticmaala PCR maadaama qaali uu yahay. Waxaa la isticmaalaa in saxarada baaritaankiisa lagu sameeyo. Mararka qaar wuxuu keeni karaa haddii infectionkan oo noocan hookworm oo saameeya eeyaha in oo dadka biniaadamka infection ay ka qaadi karaan maqaarkooda. Waxaa loo yaqaana cutaneous larva migrans, kaasoo ah in oo wormkii macnaa stageka larvaha uu taagan yahay oo nooca saameeya eeyada inuu maqaarka infection ku sameyn karo, laakiin waa self limited, macnaha badanaa asagaa iska baxa. Daawooyinka qaarna sida oo thiabendazole oo kale haddii la dul saaro wormka waa dhimanaya, laakiin infection self limiting waaye. Ilaa 5 isbuuc kadib waxaa dhimanaya wormka, wuxuu ku dhex dhimanaya maqaarka dhexdiisa, gudaha ma u geli kara jirka, wuxuu ku sugnaanaya oo kaliya qaybtan kore oo maqaarka ah, kaasoo la arki kara marka sida oo mas oo dhex socda maqaarka dushiisa oo kale. Hypersensitivitygaas u keeni kara. Marka waxaa loo yaqaanaa cutaneous larva migrans. Qaabka loo manage karayna waxay tahay albendazole, daawooyinkan anthelminthiska ah. Badanaa saan hor usoo aragnay, parasiteyaalkan dhan waxaa lagu daaweeyaa si isku mid ah, albendazole ama mebendazole. Mararka qaar waxaa dhacda in laba infection ama saddex infection oo isku jira qofka ay ku dhacaan kulligood. Marka waxaa lagu daaweeyaa albendazole iyo mebendazole. Qaabka complicationka ugu daranna waxay tahay iron deficiency anemia, macnaa anemiahan oo halista ah oo dadka oo u keeni kara dhiigan tirada badan oo halis ah oo u baahan tahay in oo laga taxadaro. Qaabka ugu muhiimsan oo wadamada uu ku badan yahay looga hortagi karana waxay tahay ciyaalka meesha ku badan yahay dadka oo dhan in la wada siiyo daawooyinkan oo antihelminthka ah, si dadka dhan hal mar loogu wada daaweeyo infectionkii oo loo joojiyo infectionkaas oo saxarada soo raacaya. Marka public health ayaa aad u muhiim u ah dadka in oo meelahaas ku nool oo endemic ah inay kaba xirtaan, muxuu ahaa, musqulo, dadka oo gaar ahaan qaxootiga, dadka soo qaxa, dadka ku nool meelahan baadiye ah oo musqulaha fiican aan lahayn, in musqul loo sameeyo ama at least loogula taliyo muhiimadda ay leedahay saxarada inaan banaanka lagu dhaafin, taasoo keeni karta in oo ay ku faafto meesha dadka ay ku wada nool yihiin oo dhan. So marka casharkan halkan inoogu eg yahay. Ilaa casharkan aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.